Beeralayda degmada Xero Dhagaxle oo iyagu muddooyinkii u dambeeyeyba ku dadaalaya sidii ay u xoojin lahaayeen wax soo saarka horumarinta beeraha, taasoo ay guulo ballaaran ka gaareen marka loo eego dalagyada ay ka beereen degmadaasi, kuwa oo qaarkood laga keeni jiray meelo fogfog, balse haatan dadku ay ka reesteen iyagoo ku helaya qiimo raqiis ah, ayaa codsaday in laga caawiyo sidii ay kusii horumarin lahaayeen wax soo saarka beeraha. Kadib markii halkaasi ay booqdeen mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Galmudug, maamulka degmada Xero Dhagaxley iyo xubno ka socday iskaashatada beeralayda degmadaasi. Cali Carab oo ah guddoomiyaha iskaashatada beeralayda degmada Xero Dhagaxley ayaana ugu horreyn ka hadlay baahiyaha jira, islamarkaana ay ka codsanayaan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Galmudug in laga caawiyo.
Waxaa la yidhi goor dambe ha sare ha soo hooseeyeen. Waxaan codsanaynaa in haddii la yidhaaho waxay naga dhiman nalaka kaabo. Waxaa loogu daray xagga biyaha, siliga xayndaabka iyo daawooyin, waxyaala lamid ah. Marka waxaan codsanaynaa hadda waxay hataa beeraha iyo maamulkaas Galmudug kolley budget waa leeyihiin, wixii Ilaahay bixiyaa la helaa, waxaa alaf ku la heli maayo. Wasiirka cusub oo beeraha Xirsi Yuusuf Barre waxaan ku soo dhaweynaynaa meeshaan inuu soo booqo, yimaado, indhihiisa ku arko. Agaasimahan haddii la yidhaahdo waraabka iyo beeraha Xeerdhexleyna ka xog waraysto, kala wareega wuxuu hayo.
Isku duwaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka degmada Xero Dhagaxley, Maxamuud Maxamed Cali, ayaa isna sheegay in wasaaraddu ay garab taagan tahay beeralayda, sidoo kalena ay ka caawin doonaan dhibaatooyinka jira.
Allah ayaa bas mahad iskale halka kan iskugu kaayan keenay. Maanta waxaan joognaa degmada Xero Dhagaxley. Maadaama halkaan nimidna waxaan soo booqanay wasaaradda, maadaama aan ka tirsannahay beeraha ayaan soo booqday maantay. Waxaa nooga warbixiyey guddiga beeraleyda oo ugu horeeyo guddoomiyaha beeraleyda Cali Carab iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ah Liibaan. Kolley guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaan ii sheegaynaa annagoo wasaaradda ka socnay in ayna garab taagannahay mar walbana wasaaradda Galmudug ay ku howlan tahay beeraha siday u horumarin lahayd. Haddana aan u geyi doono waxyaalaha meeshaan caqabadaha ay ku haysta, waana meesha aan badanaaba ku hayno focuska ku hayno noogu horeysa. Insha Allah Galmudug waxaan malaynayaa beeraha ugu badan ka jira waxay ku yaalin degmada Xero Dhagaxley. Sidaa darteed marka inaan wasaaradda meel kasta ay joogto u dhagan nuglaato waa ku qasban tahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.